Halkani waxay hay-adda ActionAid maanta u golaysay bixinta iyo qaybinta deeq raashina oo ay ugu tala gashay dadka danyarta ah ee uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Deeqdani raashinka ah ayaa ka kooban 600 oo qoys oo la gaadhsiinayo dadka danyarta ee ku nool magaalooyinka Arabsiyo, Kalabaydh, Agabar, Caada, Ijaarah, Dhalaada iyo Taysa. Waana dadaalada xilligan ee hay-adda ActionAid kaga jawaabayso baahiyaha bulshada ee uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa dheer 600 oo qoys, 150 haweene oo la siinayo agabka kala duwan ee haweenku isticmaalaan iyo sidoo kale tababaro iyo wacyigelin la xidhiidha xanuunka COVID-19. Waxaana munaasabadan hay-adda ActionAid ay ku daafuraysay qaybinta raashinka 600 ee qoys kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, taliyaha qaybta isuduwaha hay-adda NADFOR ee aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley Cabdinaasir Carab, iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ActionAid iyo haweenka magaalada Arabsiyo. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Xaashi oo ku hadlay afka hay-adda ActionAid ayaa ka warramay mashruucan iyo ujeedooyinkiisa.
Ujeeddada maanta halkaan aynu isugu nimi qaybin doonaa cunto loogu talagalay degmada tan Arabsiyo aan joogno maanta. Guud ahaan mashruucan oo ujeeddadiisu tahay in taakulo iyo waxtar loo fidiyo dadka uu saameeyey xanuunka caabuqa COVID-19. Mashruucani wuxuu insha Allahu tacaala taageero siin doonaa 600 oo qoys oo guud ahaan hoostaga gobolkan Gabiley, gaar ahaan toddoba goobood ama toddoba meelood oo ay ka mid tahay degmada tan Arabsiyo, Kalabaydh, Agabar, Caadda, Taysa iyo Ijaara iyo Dhallaada. Cuntadani waxay ka kooban tahay waa cunto kolley dheelitiran oo qaybaha kolley qoysku isticmaali karo nolol sida joogtada maalin kasta. Kolley 600 ee qoys ee raashinka la siinayo waxaa weeliya 150 dumara oo iyadna la siin doono qalab kale oo dumarku kolley ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in wacyigelin uu mashruucani sii wadi doono caabuqa COVID-19. Koox dhallinyara ayaa kolley la tababari doona, iyaduna dadka ay kolley wacyigelin siin doonto mashruuca ka mid ah.
Waxaa halkaasi ka hadlay Mursal, madaxa xidhiirka hay-adaha ee gobolka, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Gabiley oo u mahadnaqay hay-adda ActionAid.
Inaanu goobjoog ka noqonno hawsheeda iyo qorshaheygana aanu wax ku lahayn maanta in hay-adda Action Aid gobolka Gabiley soo gaadhsiiso deeq ballaadhan, taasoo ah raashin.
Waxaa noo farxada in halkan aynu ku qaybinno innagii oo barsaab gobolkuna hogaaminayo waxa weeye raashin yar oo la siinayo dadkii danyarta ahaa ee waxa weeye xaaladihii coronaviruska iyo dhibaatooyinkaasi ay naafeeyeen. Runtii dad badan oo bulshada waxa weeye danyara oo qoraa baa jiray, laakiin dadkii marba qayb baa la gaari doonaa haddii Alla idmo.
In nabadgelyada la ilaaliyo unbaa annaga taayadu ay tahay. Gobolkanna waa gobol iska degan oo gobol dhibaato maaha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nabadda inoo sii adkeeyo, innaguna aynu ku mahadnaqno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah haweenka degmada Arabsiyo oo u mahadnaqday hay-adda ActionAid.
Action Aid marka tiraa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan odhan karnaa Action Aid waa saaxiibka haweenka. Danyar markaad maqashana waa carruurta iyo haweenka, waa saaxiibka haweenka. Waxqabad badan bay nala samaysay Action Aid, taya in ka badan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo hay-adani ku bogaadiyey horumarka iyo doorka ay ka qaadatay horumarinta bulshada ee gobolka Gabiley.
Ay u wadaa hawshii ay ka waday qaybinta quudinta iyo caawimada ay soo gaadhsiisay gobolka Gabiley, iyada oo ay degmooyin kala duwan iyo tuulooyin kala duwan ay gaadhsiin doonaan maanta laga bilaabo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay nooga soo jawaabeen markii aanu codsiga aanu nidhi noo soo dedejiya dadkan ay xaaladii COVID-19 ku saameysay. Iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wayeela Xaaji, telefishinka qaranka, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.